Ramadaan wanaagsan, kusoo dhawaada warbixin gaar aanu ku eegi doono xiriir hoose oo la sheegay in ay yeesheen wadamada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Iiraan oo muddooyinka ugu dambeeyay ee dhexdooda ka tolnayd. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in ay dalkeeda uu furan yahay wadahadallo toos ah oo uu la yeesho Sacuudi Carabiya, kadib markii ay warbaahintu ay qortay in labada dal ee gobolka ku loolamaya ay dhowaan ay wadahadallo qarsoodi ah ay ku yeesheen caasimada Ciraaq ee Baqdaad. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Saciid Khatibzadeh, ayaa waxa uu Isniinta maanta ah uu diiday inuu xaqiijiyo amaba uu beeniyo wadahadallo la sheegay in 9-kii bishan Abril uu ka dhaceen magaalada Baqdaad ee dalkaasi Ciraaqa, laakiinse waxa uu intaasi uu ku daray in warbaahintu ay adeegsatay xaqiiqooyin isburinaya ayna leeyihiin taariikha been abuur ah, isaga oo tix raacaya warbaahinada ee kasoo baxa London, kuwaasi oo kale Financial Times iyo sidoo kale wakaalada Reuters. Ninkan u qaabilsan arrimaha dibadda, afhayeenkeeda had iyo jeer waxauu sheegay inuu soo dhaweynayo wadahadalaha ay laleeyihiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana uu sheegay inay u arkaan mid faa-iido u leh dalka Iiraan iyo sidoo kale guud ahaanba labada dal, iyadoo xasiloonida gobolku ay tahay mid sii toosinaysa arrintaasi. Labadan dal ma lahayn wax xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah tan iyo bishii Janaayo ee sanadkii 2016-kii, markii safaradda Sacuudi Carabiya ee Tehraan la weeraray kadib markii hogaamiye cadaan ah oo Shiicada Muslimiinta ah lagu dilay Riyaada. Sida ay sheegeen warbixino ay qoreen Financial Times iyo Reuters, saraakiisha Iiraan iyo Sacuudi Carabiya waxa ay wada hadallo toos ah ay ku yeesheen 9-kii bishan Abriil, waxaana ay kaga wada hadlayeen dagaalka Yemen, halkaasi oo xulafada militariga uu hogaaminaya Sacuudi Carabiya ay kula dagaalamayeen fallaagada Xuutiyiinta ee Iiraan ay taabacsan yihiin taniyo bishii Maars sanadka 2015-kii. Wadahadalada ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ay taabiceen amase taabteen Lubnaan oo qalalaasa siyaasadeed uu ka jiro iyo sidoo kale mid dhaqaalaba, halkaasi oo ay dowladaha Carabtu ay kula walaacsan yihiin saameynta dhaqaale iyo midda Xisbullah ee Iiraan ay taageertay ee waddankaasi ka jirta. Ilawareedyo aan la magacaabinin oo ka socda Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa beeniyey wadahadalada lagu qabtay Ciraaqa. Kulankan lasoo tabiyey ayaa waxau yimid waxayrun kadib markii ra-iisul wasaaraha Ciraaqa Mustafa Alkadimi oo uu safray Sacuudi Carabiya si uu wadahadal ula yeesho hogaamiyaasha sarsare ee uu ku jiro dhexal sugaha awoodda u leh dalkaasi Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo Sacuudi Carabiya ka socotay. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ee Ciraaq, Masar Alkadimi, waxa uu sidoo kale uu booqday Isutagga Imaaraadka Carabta oo cadow dhow u arka Iiraan oo gobolka ay ku wada sugan yihiin. Ciraaq waxa ay xiriir dhow ay la leedahay dalka ay deriska ay yihiin ee Iiraan, waxaana uu wafuud badani oo heer sare ah oo siyaasadeed la sheegay inay u safreen Tehraan si ay ugala wada hadlaan gobolka bilihii lasoo dhaafay dagaalka ka jiray. Warbixinta wadahadalada tooska ah ee Iiraan iyo Sacuudi Carabiya Arbacadii ay yeesheen ayaa sidoo kale imaaneysa iyada oo Iiraan iyo quwadaha adduunku ay taabacayaan arrintaasi, laakiinse waxaa la sheegayaa in wadahadalada ka socda Fiyeena ee lagu soo celinayo qorshaha wadajirka ah ee wax lagaga qabanayo xaaladda siyaasadeeda gobolka inay tahay mid sii soconaysa. Iiraan ayaa sidoo kale waxay ku eedeysay gobolka Isutagga Imaaraadka Carabta dalalkooda iyo sidoo kale wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta amase wadamada iskutaga lagu soo magacaabo laguna soo gaabiyo hadalkooda GCC oo hogaaminaya Sacuudi Carabiya inay ku doodayaan ama danaynayaan in carqaladayntaasi wadahadalada haddii ay sii socdaan in ay yihiin kuwa dhibaato u keenaya dowladaha GCC. Waxa ay iska daba joog ah wadahadallada ay ku sheegeen oo rasmi ah oo soo baxay in lagu daro wadahadalada, waxaana la sheegay in loo baahan yahay warbaahinta in ay dibajoog ka ahaato si loo xaliyo xaaladda guud ee gobolka, maadaama barnaamijka gantaalada Iiraan iyo saameynta gobolka in ay yihiin kuwo sii kordhaya. Waxaana la sheegay Iiraan inay adeegsanayso xulafooyin hoose, kuwaasi oo dhibaato ku ah wadamada Khaliijka iyo caalamka. Daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa warkan kooban oo kasoo baxay warbaahinta caalamka oo qaarkood ay ka qoreen xiriirka hoose ay yeesheen wadamada Iiraan iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo dhexdooda dagaal ka oognay. Waa inoo kulan dambe ee nabadgelyo.